Ku socdaan Daarood la yidhaahdo Somaliland way ku soo duuleen. Haddii Daarood dowlad samaynayaan, Dhulbahanta hoggaan u hayo oo Hartiya bariga Sool ka samaynaya u suura gasho, haddee waqtigeedaynu sugayna. Tan kale Isaaqay ku soo dirayana waxba noqona in la kala adkaanay weli dagaalkiina ma dhammaan. Anuu taasaan aqaan taniina anuu taa waan ku raacsanay in khasab lagu soo celinayo, la kala adkaanayo, go'aankeedana ay tahay. Laakiin ujeeddada madaxa sirdoonka Somaliland Maxamuud Xashin lagu diray gadaal baan ka falanqayn doonaa, ujeeddada laga lahaa iyo danta weyn ee laga lahaa. Laakiin wax qarsoon baa barjiro, arag warba qarinba. Dhulbahanta inuu Daarood u dhiman doono anaa ogtaa, umana qariyo. Dhulbahante hadday laba qof ka soo hadhayaan, labadaa qof baa Daarood noqon doona. 21-ka bisha wixii ka dambaysa, marka Muuse lagu dhawqo, wax alla 7da sanee soo socda hadday dagaal noqonayso, Dhulbahanta waynu Daarood u dhinta weyn. Waay niman Daarooda oo Oromo xukunto oo ay xukumaan nimanka la yidhaahdo waxa weeye Kukuya xukunto, Ariir ama nimanka la yidhahdo Akuna Matato ay xukumaan, iyo niman Hawiye hoos fadhiya baa Dhulbahante Daarood laga dhigay. Dhulbahanta hadduu Daaroodnimo u dhimanayo, isaga u taala laga badan. Shaxdaa wanaagsan ee haddeer la isticmaalay, ciidanka Garxajis, ciidanka Habar Jeclo, ciidanka Habar Awal haddeer la diyaarinayo ee haddeer diyaarkaa, iyo ciidankii Somaliland oo diyaarsan inay wadagalaan Dhulbaante la sifeeyo, waa sax wey, waana qorshaha. Waa qaab qabiil bay ku yimaadeen. In qaab qabiil loo wajaho Daaroodka meesha yimid oo Laascanood berigeeda ama ay noqoto Somaliland ama ay noqoto dowlad Daarood la yidhaahdo meel ay ka dhisan tahay ba aan la aqoon, in halkaa laysla aado waa wax yaallo weeye, waaqica weeye. Cidnaan dafari karayn, cid allaala cid dafari kartaa ma jirto. Waa fulay, waa nacas, waa inan gumeed, waa nimaan siyaasad aqoon. Xaqiiqadu siday tahay, Dhulbahanta magacii Daarood bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen Daarood dhul Daarood baanu anagu nahay bay yidhahdeen. Daarood dhulkiisii Oroma xukunta oo Kenyaan baa xukuma oo Hawiya xukuma. Daarood keligii xor noqonaya ma jirto oo Dhulbahanta la yidhahdo. Intay Somaliland ka degaana waa la yaqaan. Habar Jecla halkaasay ka baxaysaa, Awal halkaasuu ka baxayaa, Garxajis halkaasuu ka baxayaa, ciidankii Somaliland halkaasay ka baxayaan. Dhulka Dhulbahante ee Daarood waa la qaybsanaya. Anaa leh qarinay halkaan doonayna haddeer bay taagantay, waanay dhacaysaa. Wallaahi wabillahi talana been idiin sheegin. Haddii jirib jirib loo qaybsan, waxa idiin sheegaa been wey. Kuwa Daarood ay ku soo duulayna been bay u sheegeen, waa iyaga is xorayn lahaa. Kuwana Isaaq baan kaa xoraynaya ee gawaarida soo wadaa, iyagaa is xorayn lahaa. Garxajis halkuu fadhiista ka kici maayo, soo hadeer jabad ma laha, iyagaa leh. Inta Habar Jecla qabsatana iyagaa leh. Ciidamada iyo tiknikada Habarow halkay qabsata iyagaa leh, cidna uga iman mayso. Systemka Somalilandna sidiisuu sii jiraya. Waa Somaliland wey, waa dowlad. Laakiin ciidamada maleeshiyaadka, maleeshiyaad baa laga horgeynayaa. Cid waliba halkay qabsatayda iskale. Garxayso halkaad qabsata adigaa leh, Habar Jeclo halkaad qabsata adigaa leh, Awalow halkaad qabsata adigaa leh. Arab hadduu imika dagaalka soo galo, halkuu qabsada isaga iskale. Ayuub hadduu imanayo, halkuu qabsado iyo deegaankiisa isaga iskale. Ilaahay ama ha u badiyo ama ha u yareeyo. System iyo qabiilba waa lagula dagaalamaya, waayo Daaroodba qabiil iyo system bay ku dagaalamayeen. Puntland, maxaan ku leedahay, Soomaali Galbeed, Kenya, kuwii xitaa la haystay ba Dhulbaantaanu xoray, Daarood baa la xoreynaya. Daaroodku miyaanu joogin Kenya? Ma jooga miya? Soomaali Galbeed ma joogo? Maxaa loo xorey waaya kuwa? Maya, Dhulbaanta Daaroodnimo lagu xoreyn, dhul Daarood lama qaadan karo. Waanu qaadanaynaa, anaa le. Horena waa u qaadi jirnay, haddana waa qaadayna. Maalmin way soo dhammaadeen. Ballantaa iyo dhaartaa uu galay madaxa sirdoonka Somaliland waa dhab wey. Waa intaan aanu idiin sheegi jirin in la ismuquunin doono cid waliba. Haddeer baan lay war Arabow, yaa lagaaga dheerayn dhulka soo qaada qoryahay. Awalow reerka malaa ugu tigdhaka badan baa tinimka waan arkayay iyadoo hub badan lagu rakibaya. Innaga deegaankeenna waxa weye halkaasuu inoo calaamadiya, meeshaa ka soo guuri mayno, bartaas maynu degin. Habar Jecloy, Qorilugud baa lagu meeraysanaya. Hal allaala halkay kuu gaadha xabadaada iyo tallaabadaada kuu gaadha adiga iskale. Garxayska halkaa ordaaya, hal allaala halkay kuu gaadha xabadaadu adigaa leh. Baasu saasay ahaanaysa. Aynu sii dayna.